Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaa maanta go'aan laga gaadhay dilkii Allaha u naxariistay Qasaal Maxamuud Diiriye oo lagu dilay magaalada Buuhoodle, sidoo kalena si arxan daran loo jarjaray, islamarkaasina si foolxun loo dilay. Maanta ayaa go'aan ay ka wada gaadheen beesha Dhulbahante ee dilkaasi foosha xun geysatay iyo sidoo kale beesha Habar Yunis ee dilkaasi ama ninkaasi kasoo jeeday, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumkaasi Qasaal Maxamuud Diiriye. Haddaba muxuu yahay go'aanka laga gaadhay? Xogtan ayaan rabaa inaan kugula wadaago ee soo dhowow oo gaadhsii meel fog muuqaalka. Allaha u naxariistee, waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Buuhoodle si arxan daran loogu dilay Qasaal Maxamuud Diiriye oo ahaa ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanadaasi, islamarkaasina si weyn uga shaqayn jiray deegaanadaasi colaadaha ka hor iyo kadibba. Qasaal Maxamuud Diiriye saddex nin oo laba ka soo jeedaan beesha Reer Hagar, midna ka soo jeedo Khaalid ee beesha Dhulbahante ayaa dil foolxun u geystay kadib markii ay rasaas ku jarjareen isagoo gaadhigiisii la socda. Muuqaalka oo laga baahiyey Qasaal Maxamuud Diiriye ayaa muujinayay in si arxan daran loo dilay, islamarkaasina si foolxun oo cadowtinimo ah loo dilay ninkaasi oo ahaa ganacsade weliba magaaladaasi Buuhoodle dadka ku nool u adeegayay. Arrintaasi oo si weyn uga cadhootay beesha Garxajis iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee dilka ninkaasi ay gaadhayba, waxaa maanta go'aankaba dambaysa lagu gaadhay deegaanka Heegaale ee ay degto beeshaasi Dhulbahante. Madax dhaqameedka iyo haldoorka beesha Habar Yunis oo uu horkacayo Suldaan Maxamed Suldaan Bulbul oo ah suldaanka guud ee beelahaasi hawdka ee Habar Yunis ayaa waxay maanta kulan kula qaateen haybta uu ka soo jeedo raggii dilka foosha xun u geystay ninkaasi, Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumkaasi Qasaal Maxamuud Diiriye. Wadahadal dheer iyo sidoo kale garnaqsi iyo dood bartaasi ka dhalatay waxaa lagu soo heshiiyey qodobo aan rabo inaan xogtan kugula wadaago. Ugu horreyn, beesha Dhulbahante ayaa waxay ka garowday dilkaasi, iyadoo ka dhaaratay inaanay gebi ahaanba kula soconin saddexdaasi nin oo ay ku eedaysay inay ahaayeen kuwa sirkhaansan, sidoo kalena aanay cidilo ogeyn dilkaasi. Sidoo kale waxay beesha Dhulbahante soo deysay oo ay markaasi eheladiisii ku wareejisay kirishboogii gaadhigaasi la socday oo isaguna ka soo jeeda beesha Habar Yunis, isagoo markaasi wax dhibaato aan qabin. Waxaa sidoo kale beeshaasi Dhulbahante sheegtay oo halkaasi kaga dhawaaqday inay bixin doonto magta ninkaasi dhintay iyo sidoo kale xaalmarin dheeraada. Ninkaasi waxaa lagu qiimeeyey inay bixiso beesha Dhulbahante 120 halaad oo geela, sidoo kalena waxay 20 halaad oo geela ugu dartay xaalmarin, maadaama ay sheegtay in gafkaasi uu ka dhacay iyaga, sidoo kalena ay ka garaabayaan. Isku geyna ninkaasi waxaa hadda lagu xaqay 140 halaad oo geela oo beesha Dhulbahante laga rabo muddo sida ugu dhaqsaha badan leh, sida xoguhu ay sheegayaan. Beesha Habar Yunis ee Garxajis ayaana ku qanacday siday xoguhu sheegayaan xaalmarintaasi iyo sidoo kale in diyadaasi ay qaataan, waana heshiiskaasi ugu dambeyn kusoo dhammaaday mid nabadeed. Sababta xaalmarintani ay u imanayso iyo sidoo kale xoolahan dheeraadka, maadaama 100 halaad lagu xaqo qofka la dilo, waxaa sababay maadaama dilkaasi si fool xun u dhacay, islamarkaasina dad fara badani ay geysteen, si arxan daranna ninkaasi loo jarjaray. Xoga ee dheeraad ah halkan baan kugula soo wadaagi doonaa, daawade. Mahadsanid.
Mustaqbalka siyaasadeed ee guddoomiye Xirsi iyo sidoo kale Samaale waxaa laga dheehan karaa iscasilaaddii ay sameeyeen 2015-kii ee ay iska casileen wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda. Xirsi waxa uu isu casilay dan caama oo ku saabsan mustaqbalka ummadda Somaliland, halka uu Cabdicasiis Maxamed Samaalana uu isu casilay dan khaasa iyo xagga maqalka iyo lacagta yaan lagaa marin. Waa qoraal kooban oo isbarbardhig ku samaynayo qoraaga Cabdirisaaq Suudi Nuur, kaasi oo isbarbardhig ku sameeyey siyaasadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo sidoo kale guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Qoraalkan.
Uu qoray qoraa Cabdirasaaq Suudi Nuur ayaa waxa uu u dhignaa sidan: mustaqbalka siyaasadeed ee guddoomiye Xirsi iyo Samaale waxaa laga dheehan karaa iscasilaaddii ay 2015-kii iska casileen wasiirrada madaxtooyada iyo maaliyadda. Been ma sheegto taariikhdu, ma bukooto mana baqato taariikhdu, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Madaxda xisbiga Kulmiye oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maalmihiina dhaafay booqasho ku tegey magaalada Oodweyne ee caasimadda gobolka Daadmadheedh. Mas-uuliyiinta xisbigu waxa ay ka hadleen waxa ay rabeen iyo in xisbiga Kulmiye la doorto, laakiin Samaale sidii madaxweyne Muuse Biixi ayuu khudbaddiisa ku bilaabay kuna dhammeeyey Xirsi, Xirsi, Xirsi. Waxaa habboon inaynu fahanno labada mas-uul mid waliba ujeeddadii uu isu casilay maxay ahayd. Kuma isu casilay dan caama oo ku saabsan mustaqbalka ummadda Somaliland, kumaase isu casilay dan khaasa iyo masaalix isaga u gaara. Xirsi waxa uu isu casilay dan caam ah, ayuu yidhi qoraagu, oo ku saabsan mustaqbalka ummadda Somaliland, oo ahayd markii xisbiga Kulmiye uu murashax madaxweyne u soo sharaxay Muuse Biixi, ayuu Xirsi iyo wasiiradii ku wehelinayey oo rag iyo dumarba lahaa ay u muuqatay hoggaaminta Muuse Biixi oo madaxweyne ka noqda Somaliland sida ay noqon doonto. Maalintii ay iscasileen ee 26-kii bishii tobnaad ee 2025-ka, dad badan oo la yaabanaa ayaa maanta u soo noqday. Haddii aad sababta isweydiiso, waxaa jirta mahmaah Soomaaliyeed oo tidhaahda sadar muuqda su'aal uma baahna. Haddaba saaxiibayaal, ayuu yidhi qoraagu, qiso aan muddo dhoweed la kulmay ayaa i xasuusisay iscasilaaddii uu Samaale iska casilay wasaaraddii loo beddelay ee waxbarashada sannadkii 2015-kii. Qoraaga ayaa sheekada ku bilaabay salaaddii casar kadib, aniga oo la fadhiya ninaannu saaxiib nahay oo haysta restaran lagu cunteeyo, qayb ka mid ahna ay tahay maqaaxi shaaha baraadka ah lagu cabbo, oo aan fadhiyo maqalka agtiisa, ninkii meheradda lahaana uu maqalka fadhiyo, ayuu nin inoo yimid. Salaan kadib waxa uu yidhi, waxaan ahay shaqadoon. Ninkii meheradda lahaa waxa uu weyddiiyey su'aal ahayd, mihnadda aad ku shaqaysaa maxay tahay? Ma cunto kariye ayaa tahay, mise waxaad tahay mudalab, mise waxaad tahay mid yaqaana shaaha baraadka oo karin yaqaana? Ninkii waxa uu u jawaabay, intaa midna ma aqaano oo shaqadaydu waa maqalhaye, oo waxaan tirin aqaanaa lacagta, ee waxaan doonayaa inaad maqalka ii dhiibto. Ninkii meheradda lahaa ayaa ku yidhi, maanta ayaa isugu keen horraysa oo maqal aan kuu dhiibayaa ma jirto, ee shaqa aan maqalka iyo lacagta ahayn ma taqaanaa? Markaasi ayuu ninkii shaqadoonka ahaa ku jawaabay, maya. Markaasi ayuu ninkii meheradda lahaa ku yidhi, haddaba iska tag. Haddaba saaxiibayaal, waxa uu Xirsi isu casilay, ayuu yidhi, dan caam ah oo ummadda Somaliland maanta wada arkayso. Samaalana sidaa ninka aan ka warramay uu yidhi, anigu shaqada maqalka iyo tirinta lacagta mooyaane shaqo kale ma aqaano.